Qeybta.
Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota iyo meel kastoo aad joogtaan. Waxa aad ku soo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland kana dhegaysataan Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka Kasmaal waxaa ka qayb qaata dadyow kala duwan oo markaasi su-aalo kala duwan aan weydiin doono, kuwaasi oo ilaa 21 su-aalooda oo lacagna 3 milyan oo shilinka Somaliland ah. Waxaan iyagana aada ugu mahadcelinaya akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo iyaguna dabcan barnaamijkan qayb ka ah, laba jeer oo waqtiyadooda ka midana caawin doona tartamo kasta oo barnaamijkan qayb ka ah. Waxaan iyagana sidoo kale weydiin ay warcelin kusoo sameyn doonaan aan weydiin doonaa daawadayaasha meel kastoo ay joogaan. Meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan mar kale. Waxaan u yeedhi doonaa qayb qaataha kowaad ee barnaamijka Kasmaalka. Qayb qaataha kowaad ee barnaamijka Kasmaal waa Ismaaciil Cabdilaahi Mahdi. Ismaaciil Cabdilaahi Mahdi aa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Ismaaciil Cabdilaahi Mahdi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan kusoo dhawo.
Ismaaciil, waxaad warbixin ama xog iga siisaa halka aad degan tahay, inaad arday tahay, aniga iyo daawadayaashaba intaad warbixin sii karto.
Bismillah, anu waxaan degan yahay xaafadda idaacadda, gaar ahaan xaafadda Xawaadle. Waxaana ka mid ahay ayna ardaydii dhamaystay sanadka 2015-ka jaamacadda Golis, qeybta engineeringa.
Maasha Allah. Waxaad ka baxday 2015.
15-kii ah.
Maxaad ku jeclaatay inaad engineering ka qaadato ama?
Waxaan ku jeclaaday horta markaad iskuulka ayaan dhiganayay secondary-ga, qof waliba hobby buu leeyahay. Hobbigayga wuxuu ahaa inaan to qeybta engineeringa si aan magaalada Hargeysa aan mustaqbalka aan uga noqday engineer kusoo kordhiya waxyaaba badan oo bilicda.
Hal sano kadib iminka waxbarashadaadii ama waktiga aad ka qalin jebisay jaamacadda, wax dhismayaalo weli hawshii ma bilowday engineering?
Bismillah, wax anigu aan iskay bilaabay ma jiro, laakiinse waxaan ahay site engineer shirkadaha, shirkadda Almis Construction.
Ka shaqeysa, maasha Allah. Barnaamijkan aad daawatay kale?
Waan daawadaa.
Barnaamijkan markaa siduu kula muuqdaa? Marka aad barnaamijka daawatay, maxaa sida aragtay?
Wallahi barnaamijku dee aad buu horta u fiican yahay. Markaad horta aanad halkan fadhiyina, aad xaggaa ka daawanaysana, waxba wada garanaysa imika, laakiinse maanta halkii baan fadhiyaa, aad baan u hanweynaa in mar un halkan soo fadhiisto.
Soo fadhiisatay. Ismaaciil Cabdillah, waxaad aada u xasuusnaataa un laba jeer inay dadweynuhuna caawin doonaa, laba jeerna aan laba su-aalood ka saari doono oo ka tuuri doono qalada, mid sax iyo mid qaladina isku saari doonaa, waaba haddii ay nagu adkaadaan. Bismillah, waana ku bilaabi doonaa su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, eeg muraayadda ku hor taalla. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: magaaladii lagaga dhawaaqay gooni iskutaagga Somaliland waa magaaladii lagaga dhawaaqay gooni iskutaagga Somaliland sanadii 1991-kii waa ba Burco, ta Boorame, ja Hargeysa, xa Berbera.
Bismillaah, su-aasha haddaan isku dayo waa Burco.
Ba oo Burco ah?
Ah.
Inaan laba kaa turimaad dadweyne noo harsiiyo.
Yani waa Burco.
Odobta xabadda.
Ah.
Waxay ahayd 18-kii May sama sanadii 1990-kii.
Ah, iyahayd ah.
Markii Somaliland lasoo noqoshada madax banaaneeda ay ku dhawaaqday. Xageed joogtay maalintaa toba?
91-kii. Wallaahi waxba ma ahayn markaa, waan adu yar.
Waxba ka garan weyna waqtiga. Ba oo magaalada Burco ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: cayayaanka dhurduhu wuxuu sameeyaa, cayayaanka dhurduhu wuxuu sameeyaa Ba moqorka, ta beeyada, ja malabka, xa ubaxa.
Dhulde.
Dhurdaa ma maqashay?
Dhulde aan maqlay. Fit fit yidhi.
Laba su-aalood ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay su-aal saxa iyo mid qalada: ja oo malabka ah iyo xa oo ubaxa ah.
Malabka samee.
Ja oo malabka.
Ah.
Ku adkaysanaysa?
Ah.
Waa hagaag. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: ninkii ilaahnimada sheegtay waxa uu ahaa, ninkii ilaahnimada sheegtay waxa uu ahaa: ba Hitler, ta Qaaruun, ja Haamaan, xa Fircoon.
Ah, waa Fircoon.
Xa oo Fircoona.
Ah.
Ku adkaysanaysa?
Ah.
Xa oo Fircoona ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: sidii dhugdhugley dhul dheel maraysaa dhawaaqayga loo dhagaystaa. Sidii dhugdhugley dhul dheer maraysaa dhawaaqayga loo dhagaystaa. Nooca heestani waa: ba jaandheer, ta dhaanto, ja baarcadde, xa saylici. Si qaraamigaaba ayana marka uu qaadayo sidii dhugdhugley loo dhegeystaa.
Dadweynaha u dhiibana su-aasha.
Qaar badanoo dhegeystaa ma qaada inaan ka dhexlo. Ay waa hagaag. Aniga iyo Ismaaciil waxaan doonaa markii koowaad inaad nacaawisaan, annaguna ilaa afar baan maranaa. Su-aashuna waxay idi odhanaysaa: sidii dhugdhugley dhul dheer maraysaa dhawaaqayga loo dhagaystaa. Nooca heestani waa ba jaandheerta, dhaanto, ja baarcadde, xa saylici. Imise qof ayaa le waa ba oo waa jaandheer? Imise qof ayaa le waa ta oo waa dhaanto? Imise qof ayaa le waa ja oo waa baarcadde? Imise qof ayaa le waa xa oo waa saylici? Aan si soo noqono. Ismaaciil Cabdile, xaasidnimo kama aha, laakiin si fiican ma yeeleeno. Intay garanayeen bay dhaaftaa qaldinaysaa.
Ise 50-50.
Iyadoo dee heesta la qaadayo bay maqleen moogta.
50-50 raacan.
In sii dabageli. Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo dhaantaa iyo ja oo baarcadda ah.
Oo barcadda.
Ja oo baarcadda ah.
Taasna waa ku adkaysan.
Aada ugu fiirsan jira. Sidii dhugdhugley dhul dheer maraysaa dhawaaqayga loo dhagaystaaye. Daynu kala googoyno talow, daynu kala googoyno sacabka la raaciya baarcadday raacaysa. Ja oo baarcadda go-aankaaga u dambeeya.
Dhaantada ma egtahay?
Ta oo dhaantaa. Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Waa hagaag. Ta oo dhaanta ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad: gabadha la furay waxaa la yidhaahdaa garoob. Ninka gabadha furayna waxaa la yidhaah, gabadha la furay waxaa la yidhaahdaa garoob ama carmal. Ninka gabadha furayna waxaa la yidhahaa ba mardhoof, ta udubcad, ja goobaare, xa marcurad.
Gabadhu baan maqalnaa, ninka ma maqalnay.
Gabadha waad maqashay, carmal iyo garoob iyo magacyo badan bay leedahay.
Taana Dadweynaha igu dhib.
Xibadana oo dhiibna. Waa hagaag. Annagoo aada iga mahad celinayna markii dhaweyd sidii aada nooga aamusteen, walow dee aan jeclaan inaad noo sheegtaan Haddana inaynaana qaldin waxay ka fiican tahay inaan annagu kasii fikirno mar labaad. Waxay su-aashuida odhanaysaa: gabadha la furay waxaa la yidhaahdaa garoob, ninka gabadha furayna waxaa la yidhaah ba mardhoof, ta udubcad, ja goobaale, xa marcurad. Imise qof ayaa le waxaa la yidhaahdaa ba mardhoof? Imise qof ayaa le ta waxaa la yidhaahdaa udubcad? Imise qof ayaa le ja waxaa la yidhaahdaa goobaare? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le xa waxaa la yidhaahdaa marcurad? Soo noqono, Injineer Ismaaciil. Hal qof waxay nagu yidhi mardhoof baa la yidhaha, hal qofoo kale wuxuu nagu yidhi udubcad baa la yidhaha badi, laakiin dadkaasi waxayna yidhaahdeen waa ja oo waa goobaare.
Dadweynaha ku raacna goobaraha.
Dadweynaha ku raacna. Hadday dadweynaha siina qaldaan ka war?
U mahadsan yihin aad iyo
Haddayna saxaanna waa
aad iyo
Ja oo goobaare ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad, meel xasaasiyaynu soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa: dowladaha Scandinavianku waa, dowladaha la isku yidhaahda Scandinavianku waa ba Norway, Denmark iyo Sweden, ta Sweden iyo Switzerland, ja Denmark iyo Finland, xa Norway iyo Finland.
Bismillah, su-aasha hadan isku dayo waxa weeyaan waa jada.
Ja-da ah Denmark Iyo Finland.
iyo Finland.
Inaan laba kaa tuuraaba dhamaaday malmana, dadweyne waa dhamaaday. Go-aankaaga u dambeeya, dowladaha Scandinavianku waa ja Denmark iyo Finland.
Norway iyo Finland xada.
Xa Norway iyo Finland. Ku adkaysanaysaa? Dowladaha Scandinavianku waa xa Norway iyo Finland.
Ba'daasaan ku adkaysanay.
Ba dowladaha Scandinavianku waa Norway, Denmark iyo Sweden. Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Go-aankaaga u dambeeya.
Ah.
Dowladaha Scandinavianku waa ba Norway, Denmark iyo Sweden. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad, toddobaynu soo gaarnay. Bisha waranweer waxay ka mid tahay, bisha waranweer waxay ka mid tahay ba bilaha dayrta, ta bilaha jiilaalka, ja bilaha xagaaga, xa bilaha guga.
Waranweer.
Waranweer, ha. Waranweerkaa maynaan maqalba sama.
Marka bilaha jiilaalka tada.
Ta oo ah bilaha jiilaalka.
Ah.
Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Bisha waranweer waxay ka mid tahay ta bilaha jiilaalka.
Waranweer.
Ijina. Meel wanaagsan bay soo galaan, toddobaan maranaa. Go-aankayga waqtiguna nagu socdaa.
Bilaha xagaagan ku diisanay.
Codka kor u qaad.
Ja.
Ja oo bilaha xagaaga. Bisha waraweer waxay ka mid tahay ja bilaha xagaaga. Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Bisha waranweer waxa ay ka mid tahay ja bilaha xagaaga. Go-aankaaga u dambeeya. Ja.
Ja ba'daasaan ku diisanaya.
Ba bilaha dayrta.
Ah.
Bisha waranweer waxa ay ka mid tahay ba bilaha dayrta. Go-aankaaga u dambeeya.
Meel adag gashay sooma?
Gugaasaan ku daysaa, guga.
Xa oo bilaha guga.
Ah.
Bisha waranweer waxay ka mid tahay xa bilaha guga. Go-aankaaga u dambeeya?
Ee Cabdisaaqo, ta'daasaan ku noqday.
Ta waan ku noqonaa.
Ah.
Bilaha jiilaalka. Bisha waranweer waxay ka mid tahay ta bilaha jiilaalka. Go-aankaaga u dambeeya?
Waranweerka mina maqan, laakiin waranweer malaa waa adoo jiilaal.
Miduu bisika u qabaajina markii u dambeysay waynu eegaynaa
Okay, waa sax, okay.
Waqtiguna waa nagu socdaa.
Ba'daasaan ku adkaysana.
Ba oo ah bilaha dayrta. Bisha waranweer waxay ka mid tahay ba bilaha dayrta.
Ha, way gugaa igu tahay.
Xa oo bilaha guga. Waqtiga baa halkaas taas maynu eegana, waqtiga baa naga taagay. Bisha waranweer waxay ka mid tahay xa bilaha guga. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad ku tahay, waa bilaha xagaaga. Aad iyo aad loogu aada loogu sacabiyo. Waa hagaag. Waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka. Qayb qaataha labaad ee barnaamijku waa Guddoon Jirde Cismaan. Guddoon Jirde Cismaan loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Guddoon Jirde Cismaan.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawaay barnaamijka Kasmaal.
Guddoon, waxaad warbixin iga siisaa markaad degan tahay, inaad ardayo tahay, aniga daawadaasha intaad macluumaad siin karto.
Waxaan deganahay xaafadda Ibraahim Koodbuur, waxaana nahay ardayda dhigata iskuulka Nuuraddiin.
Maasha Allah. Barnaamijka inaad daawatiyeen kala, Guddoon Jirde?
Waan daawadaa barnaamijkan.
Barnaamijka waa daawatay. Barnaamijkan hablo fara badan waa ka qayb galeen. Siduu kula muuqdaa barnaamijka marka?
Barnaamijku waa barnaamij soo jiidasho leh, kaasoo iskugu dhex jira diintii, dhaqankii, wax walba aad ka baranaysa.
Waxaad aada u xasuusnaataa, Guddoon, laba jeer inay dadweynuhu ina caawin doonaan, laba jeero kamid in laba su-aalood qalada aan kaa tuuri doonaa haddii aan la idhaha, haddii bay nagu adkaadaan.
Insha Allah.
Bismillah, waana ku bilaabi doonaa su-aasha koowaad. Dukaan markaad alaab ka qaadato ee aanad lacag sidan, shayga lagaasii reebo waxaa loo yaqaanaa. Dukaan markaad alaab ka qaadato ee aanad lacag sidan, shayga lagaasii reebo waxaa loo yaqaanaa: ba qabay, ta cudhaadh, ja rahmad, xa intaba.
Ja'da oo rahmada.
Ja'da.
Rahmaad.
Rahmad. Inaan laba kaa tuurayo, dadweynena waynoo harsan yihiin. Dukaan horta alaaba ka qaadanaa soo maaha? Inagu waan ka amaana, lakin buug baynu u qoraana. Waxba looma sii dhiibo xaafadaha. Maamaahin baa la dhahaa shayga, laakiin markaana dee inaba garanayn inayn amaahinaynba, waxbaa loo sii dhiibaayo, la idhahaa sii hayso inta lacagtaadii lagu keenay.
Dadweynaha igu dhig.
Waagaag daawadayaal, waxaan doonaa inaad nacaawisaan aniga iyo Guddoon. Su-aashuna waxayda odhanaysaa: dukaan markaad alaab ka qaadato ee aanad lacag sidan, shayga lagaa sii reebo waxa loo yaqaanaa: ba qabay, ta cudhaadh, ja rahmad, xa intaba. Imise qof ayaala waa ba oo waxa weeye qabay? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeye cudhaadh? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeye rahmad? Imise qof ayaa le waa xa oo waa intaba? Dhowr iyo 20 qof ilaa 23 qof waxay nagu waa raxmad, shan qof oo kamid waxay nagu waa xa oo intaba. Go-aanku sidaaduu ku yaalaa: inaan ku raacno, inaan laba kasii tuurno, inaan firadooda kuba diidno, waa kala midh dooran.
Xa baan doonaynaa intaba.
Xa oo intaba. Shan qof oo kamid aynagu yidhi waa xa. Dad dhowr iyo 20 qof waxay nagu yidhahdeen waa ja oo waa raxmad weeye. Maxaa hadday qaladba noqoto lacala dadka tirada yar, maxaan ku qancinaa dadka faraha badan leh?
De horta anu su-aasha ma garanayo waxay tahay, amaahun baan garanaya, laakiin dadweynuhu tay yidhaahdeen baan dooranaya inta yar.
Shantaa qof baa raacna. Waa hagaag. Xa oo intabaynu wadeegi doonaa.
Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena sacabka loo garaaco shantaa qof ee su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: nebigii salaada tukaday isagoon dhulka joogin, dhisme iyo geed aan dul saarnayni waxa uu ahaa. Nebigii salaada tukaday isagoo dhulka joogin, dhisme iyo geedna aan dul saarnayni waxa uu ahaa: ba, Nebi Sulaymaan calayhi salaam; ta, Nebi Daa-uud calayhi salaam; ja, Nebi Muuse calayhi salaam; xa, Nebi Ciise calayhi salaam.
Ba baynu odhanaa, Nebi Suleymaan.
Ba oo Nebi Suleymaan ku adkaysanaysa. Waa hagaag, ba oo Nebi Suleymaan aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Nabiyullaahi Suleymaan daruurtu wuxuu raaci jiray dabaysha. Marka alla calla isagoo dabaysha saaran baa laga yaaba inay ugu soo gasho salaada. Su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: magaalooyinka haddii magacyadooda la fasiro isku macnaha ah waa. Magaalooyinka haddii macnahooda la fasiro isku macnaha ahi waa: ba, Mumbay, Oslo iyo Geneva; ta, Kambala, Abuja iyo Dubay; ja, Shanghai, Tokyo iyo Bamako; xa, New York, New Delhi iyo Addis Ababa.
Maxaada ah?
Xado ah.
New York, New Delhi.
New York.
New Delhi iyo Addis Ababa.
New Delhi iyo Addis Ababa. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa hagaag, jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Ubaxii cusbaa bay wada noqonaya ma malayna. Afar, kabadda marka la sameynayo waxaa loo taagaa. Kabadda marka la sameynayo waxaa loo taagaa: ba, madaxa; ta, laba kabaal oo xoog leh; ja, labada cidhif; xa, sin gudub.
Taada waa laba kabaalo xoog leh.
Ta, laba kabaal oo xoog leh. Hal maro inaan laba kaa turiyo, hal maro dadweyne inaan harsiiman malayna.
Muhiim ku adkaysan.
Kabadda weli ma samaysa?
May, ma aragba.
Maad aragba. Marka ta oo laba kabaal oo xoog leh ayaa loo taagaa. Ta baynu wadeegi doonaa, laba kabaal oo xoog leh. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa: nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee caruurtiisa waxa u hor dhashay. Nebi Moxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee caruurtiisa waxa ugu hor dhashay: ba, Ibraahim; ta, Faadumo; ja, Qaasim; xa, Ruqiya.
Ba oo Ibraahim ah.
Ba oo Ibraahim. Inaan laba kaa tuuriyo dadweynihii ayaana.
Ta oo Faadimo ah.
Ta oo Faaduma, caruurtiisa qofkii ugu hor dhashay. Guddoon go-aan ka gaa.
Ba oo Ibraahim ah.
Ba oo Ibraahima. Nabiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ataa caruurtiisa waxa uu hor dhashay ba, Ibraahim. Hal marana laba kaa tuuriya, hal mar dadweyne naarsiiyo.
Dadweynaha igu dhig.
Dadweynaha ayaa markaas u dhiibi doonaa. Waa hagaag, annagoo aad iga mahadcelina markii hore si aad noo caawiseen. Dabcan markana waxaan jecel lahay inaad na caawisaan. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatee caruurtiisa waxaa u hordhashay ba, Ibraahim; ta, Faadumo; ja, Qaasim; xa, Ruqiya. Imise qof ayaa le waxaa u hordhashay ba, Ibraahim? Imise qof ayaa le waxaa u hordhashay ta, Faadumo? Imise qof ayaa le ja waxa u hordhashay Qaasim? Imise qof ayaa le xa waxa u hordhashay Ruqiya?
Guddoon, badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waa ta oo Faaduma. Mar horena go-aan bay inoo soo jeediyeenoo oo adigii dadka tirada yar raacay. Iminka inaan ku raacno iyo inaan laba kaasi tuurnoon xaqiijino iyo inaan mid kale doorataba.
Wayn ku raacaynaa.
Si kale haddaan u yar fikirno, Carabta asalkooda waxay u lahaayeen qofka ugu hor dhashay inay ugu magac daraan. Iminka haddaa adigu guddoon xaafadda hor dhalitid, abaa guddoon iyo uma guddoon yaa la odhanaya. Marka Nabiyullahi Maxamed magacyadiisa markaad dib u eegto, Abu Ibraahim, Abu Faadumo, Abu Qaasim, Abu Ruqya, mid ka miduu caan ku ahayo?
Ja'da waa Abulqaasim.
Ja Abu Qaasim. Ta oo Faadumaana way nagu yidhahan dadka badidooda.
Ja'daasaan ku daysaan.
Ja ugu daysanaysa. Hadday dadkaasi sax noqdaan oo innago aynu qalad noqon, ka war?
De waa saxanunba go-aankoogii diideen.
Ja oo Abu Qaasim markaa. Ja oo Qaasima ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Magaceed baan ka fikira soo Faaduma haweenkii u horreyso hablaha, xagga hablaha ugu horreysa, Qaasim baa ubadkiisa ugu horrey. Su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa: bari saabkii Ingiriiska ee la odhan jiray Giib waxaa lagu dilay. Bari saabkii Ingiriiska ee la odhan jiray Giib waxaa lagu dilay: ba, Togdheer; ta, Sool; ja, Sanaag; xa, Maroodi Jeex.
Ba oo Togdheera.
Ba oo Togdheera. Hal mar ayaan laba kaa tuurina, malaa inoo harsantay.
Waan ku adkeysanaya ba.
Ku Adkaysanaysaa. Ba oo Togdheer ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. 7 ayaynu soo gaadhnay, meel xasaasiyana markaan soo dheera. Roobka loo yaqaano gudgude ee habeenkii da-aa wuxuu da-aa bisha. Roobka loo yaqaan gudgude ee habeenkii da-aa waxa uu da-aa bisha: ba, seer ma weydo; ta, dayr halalood; ja, dirir sagaala; xa, cawl.
Ja'da oo dirir sagaala.
Ja oo dirir sagaala ku adkaysanaysa. Hal mar inaan laba kaa tuuran malaa inoo harsanta.
Laba iga turkama.
Laba ka mida oo qalad ayaynu ka tuuri doonaa. Waa ku daysay markaasi dirir sagaale. Waxaa soo saaray ta, dayr halalood iyo xa oo ah cawl.
Ta'da oo dayr.
Ta oo dayr halalooda ku adkaysanaysaa?
Ha.
Ta oo dayr halaloodaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad ku tahay, waa cawl. Aada loogu sacbiyo. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka. Qayb qaataha saddexaad ee barnaamijku waa Xasan Cabdiraxmaan Axmed. Xasan Cabdiraxmaan Axmed aa loo sacbiya. Asalaamu calaykum, Xasan Cabdiraxmaan Axmed.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Aad baan ugu dhowaa.
Xasan Cabdiraxmaan, waxaad warbixin iga sitaa halka aad degan tahay, inaa arday tahay, aniga iyo daawadayaasha inta xogna sii karto.
Waxaan deganahay xaafadda Sheekh Madar.
Maasha Allah.
Waxaan dhigtaa Jaamacadda Hargeysa, facultyga engineering.
Engineer. Aniga iyo barnaamijka injineerada aad baan isugu badanahay. Injineero fara badanna way soo mareen hadii la idhaha. Maantadana waaba ku jireen Golis iyo Hargeysa. Xasan Cabdiraxmaan, inaad barnaamijkan daawatid iyo in kale?
Aad baan dawda barnaamijka.
Ay barnaamijka sidoo kula muuqda marka?
Barnaamijkan kolley waa barnaamij aqoon kororsiyaad, marka aad buu wanaagsan yahay.
Xasan Cabdiraxmaan, waxaad aad u xasuusnaataa laba jeer inaan in laba kaa tuuri doono su-aal haddaad kaadaan laba jeer oo kamid ah waqtigood dadweynuhuna caawin doonaa. Bismillah. Su-aaluna waa iska dhaqan oo dee dhismihii iyo waxbarashada iyo howlaha maaha, ee waa intii aynu dhinaca diinta iyo dhaqanka u badan yahay. Su-aasha koobaad.
Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: xarunta Jaamacadda Carabta waxa ay ku taal, xarunta Jaamacadda Carabtu waxa ay ku taal: ba, Algeria; ta, Suudan; ja, Tunisia; xa, Egypt.
Xa.
Xa oo Egypt ama Masar. Waa hagaag, xa oo Egypt ama Masar ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: magaalada Carti waxay ka tirsan tahay, magaalada Carti waxay ka tirsan tahay: ba, Somaliland; ta, Kenya; ja, Jabuuti; xa, Etoobiya.
Carti.
Carti waa maqasho horta?
Magacaasi uma cusba.
Ma meelaha la doonaya wax ka dhista dee, ileen howlo badan baa ku yaalo engineering. Inaan laba kaa tuurayo dadweynina wayno Xuseen, qaar badan oo Carta ka yimaa laga yaabaa inaanu ka dhexda.
Ma dadweynaha nagu dhib.
Inaan udhiibnaa daala. Waa hagaag. Annaga waqtigiina qaaliga aad iga mahadcelina. Dabcan markii horena saad noo caawiseen aan idin leenahay waa ku mahadsantihiin. Weydiintani waxay idin odhanaysaa: magaalada Carti waxa ay ka tirsan tahay: ba, Somaliland; ta, Kenya; ja, Jabuuti; xa, Etoobiya. Imise qof ayaale waxay ka tirsan tahay ba, Somaliland? Imise qof ayaa le ta waxay ka tirsan tahay Kenya? Imise qof ayaa le ja waxay ka tirsan tahay Jabuuti? Imise qof ayaa le xa waxay ka tirsan tahay Etoobiya? Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waa ja oo Jamhuuriyadda Jabuutiya. Cartana mala waa laga daawanaya aan malaynaya.
Ha, way dhici kartaa.
Ha, marka inay ku taalo iyo in kale iyo ina laba kaa tuuro waxoo dhanna waa waxood waa soo jeedin weeye, fursada ima banaan.
Jabuuti soo ku eg.
Jabuuti aan ku dhacna hadayna qaldaan ka war. Injineerka marka hore nashqada waxa lagu diyaariyaa qoraarsa ah.
Ah,
Deetana waa laga guura. Waxaan iska qaadanaa nashqadooda haddii la idhaa. Ja oo Jabuuti aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa, magaalooyinkii bay inagu badiyeen moogtahay, injineerka o dhan magaalooyinka ku badan shaqadiisa isleemalaa. Magaalada keliya ee labada degmo ahi waa, magaalada keliya ee laba degmo ahi waa: ba, Saylac; ta, Oog; ja, Wajaale; xa, Toon.
Laba degmo marka waxaa looga jeedaa laba deegaan oo kala duwan degaan.
Ha, ama laba golo degaanbaba yeelanaysaa iyada magaaladinba halkaasina maamul kaliya degaan kale yeelanaysa, halka markaad timaadidna maamul kaliya degaan kale adagkasa, haddana waa isla magaalo qura.
Marka kulleyba taas waa Wajaale.
Waa ja oo Wajaala.
Wajaala.
Inaan laba kaa turi maa dadweyne wayna harsan.
May, Wajaale inagu daa.
Wajaala ku dayna.
Ha.
Ja oo Wajaala ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: ereyga saruurad macnihiisu waa, ereyga saruurad macnihiisu waa: ba, hadiyad; ta, hilibka oo laga raago; ja, daal; xa, haraad.
Bal dadweynaha inagu dhib.
Mar labaadna dadaal. Waa hagaag. Annagu aad iga mahadcelina markii hore sidaad noo caawiseen, mar labaad ayaan u baahannahay haddana inaad na caawisaan dabcan. Su-aashuna waxay odhanaysaa: ereyga saruurad macnihiisu waa, ereyga saruurad macnihiisu waa: ba, hadiyad; ta, hilibka oo laga raago; ja, daal; xa, xaraad. Imise qof ayaa le waa ba oo waa hadiyad? Imise qof ayaa le waa ta oo waa hilibka oo laga raago? Imise qof ayaa le waa ja oo waa daal?
Imise qof ayaa le waa xa oo waa haraad? Engineer, waxay nagu yidhaahdeen ilaa 13 qof waa ba oo waa hadiyad weeye. 26 qofna waxay nagu yidhaahdeen waa ta oo waa hilibka oo laga raago.
Taadana ku raacaynaa.
Hadday ta'duyna qaldaano, dadkaa tiradayna sax noqdaana waa
Kulleyba yadullaahi maca aljamaaca.
Markaa saruurad dee hadiyado badan baa lagu keenee, may ahayn baa laga yaabaa hadiyadahaas. Maad saruuradsnayn markii hadiyadaha lagu keenay. Hilibka oo laga raagana qofkaas saruurad baa haysa iyadana la odhan karayaa mala. Ta hilibka oo laga raago ayaynu wadaegi doonaa. Dadweynaha ayaan weydiinay, dadweynaha bedidoodiina waxay nagu yidhaahdeen waa ta oo hilibka oo laga raago. Aniga iyo Xasan Cabdiraxmaanna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad: xayawaanka casaanyadu lugaheedu waa, xayawaanka casaanyada lugaha ay leedahay waa: ba 8 lugood, ta 9 lugood, ja 10 lugood, xa 11 lugood. Casaanyada jireen Xasan maan aragna.
May.
Baday.
Kulleyba reexeebeedka xagga ku wanaagsan.
Wadankaas aad marka waxay noqonaysaa inaan laba mid kamida ka tuurno si bal laba isugu soo hadhaan.
Bal ba'da oo sideeda.
Ba oo sideeda. Ku adkaysanaysaa? Ba oo sideeda ayaynu wadeegi doonaa. Xayawaanka casaanyada lugaheedu waa ba oo sideeda. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Lix. Su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa: asxaabigii Khaalid bin Waliid radia allahu canhu wuxuu soo islaamay bishii hijriyadu ay ahayd. Asxaabigii Khaalid bin Waliid radia allahu canhu wuxuu soo islaamay bishii hijriyadu ahayd: ba Muxaram sanadkii sideedaad, ta Shuwaal sanadkii sideedaad, ja Ramadaan sanadkii sideedaad, xa Safar sanadkii sideedaad.
Waa isku wada hal sano uun.
Hal sano. Muxaram iyo Shuwaal iyo Ramadaan iyo Safar ay mid kamida noqonaysa.
Laba ka mida bal naga tuur.
Laba ka mida ayaan tuuri doonaa oo su-aalaha ka mid a. Waxaa isku soo hadhay ta oo Shuwaal sanadkii sideedaada ee hijriyada iyo xa oo Safar sanadkii sideedaad ee hijriyada ah. Aad ba isugu dhow yihin.
Shuwaal iyo Safar. Shuwaal.
Ta oo Shuwaala sanadkii sideedaad ee hijriyada.
Ta oo
Asxaabigii Khaalid bin Waliid radia allahu canhu waxa uu soo islaamay bishii hijriyada ee Shuwaal sanadkeedii sideedaad. Go-aankaaga u dambeeya?
Xaada inooga dhig.
Xa oo Safara.
Ha.
Asxaabigii Khaalid bin Waliid radia allahu canhu waxa uu soo islaamay bishii hijriyada Safar sanadkeedii sideedaad. Go-aankaaga u dambeeya, ku adkaysanaysa?
Ha.
Xa oo Safar sanadkii sideedaad ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Xasan Cabdiraxmaan, waxaan soo gaarnay toddoba. Su-aasha toddobaad: guuy caddaa ee raggii hore xidhan jiray magacyada loo yaqaanay waxaa ka mid ahaa. Guy caddaa ee raggii hore xidhan jiray magacyadii loo yaqaanay waxaa ka mid ahaa: ba Saylici, ta Abusarmaan, ja Khiyaali, xa Haasaar Haasaar. Go-yaashaas maynaan soo gaadhin soma? Shaararkii surwaaladu maynuu soo gaadhin.
Demeye Abusarmaan taasaanan maq Abusar.
Ya.
Bal taada ku eg.
Ta oo ah Abusarmaan. Guyo caddaa ee raggii hore xidhan jireen magacyada loo yaqaanay waxaa ka mid ahaa ba Abusarmaan. Go-aankaaga u dambeeya.
Bal laba inaga tuur.
Laba su-aalood oo qalada ayaynu tuuri doonaa. Waxaa isku soo haray ta oo ah Abusarmaan iyo xa oo ah Haasaar Haasaar. Go-aan ka gaadh, Xasan, waqtigan inuu socda.
Xa haasaar haasaarta bal ku eg.
Xa Haasaar Haasaar ku adkaysanaysa?
May, viruska.
Waqtigaana sugayna jineero waxa weeyaan shaqaalaha naga
Abusarmaantada igu daa.
Ta oo Abusarmaan. Guyo caddaa ee raggii hore xidhan jiray magacyada loo yaqaanay waxaa ka mid ahaa ta Abusarmaan. Go-aankaaga u dambeeya.
Ha, iskaga eg.
Guyo caddaa ee raggii hore xidhan jiray magacyada loo yaqaanay waxaa ka mid ahaa ta Abusarmaan. Go-aankaaga u dambeeya.
Ha.
Ta oo Abusarmaan ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad ku tahay. Haasaar haasaar uu kasii horeeyaan mala Abusarmaanku ka dambeeyo mala carabti agin noga yimi. Aada loo salaamo, aada iyo aad baa lagu sacbiyo.
Xawaalada Dahabshiil waxa ay bisha barakaysan ee Ramadaan ay kuu samaysay qiimo dhimis lacagta khidmadda ee dirista ah, iyadoo 1% lagaa qaadi doono. Sidoo kalena bisha barakaysan ee Ramadaan 10-ka dambe waxay xawaaladu ku ballan qaadaysaa inay furnaan doonto ilaa 10-ka habeennimo. Sidoo kalena lacagaha lagu soo diro waxaad ku heli doontaa eDahab meel kastoo aad dalka ka joogto. Dahabshiil Park International waxa uu bulshada ugu bushaaraynayaa adeega cusub ee la magacbaxay Xajan Cumra, kaasi oo ku sahlaya in si dhib yar aad ku soo xajto kuna soo cimraysato, isagoo kaa bixinaya kharashka 50% haddii aad adigu haysato 50%-ka kale, kaasi oo ah qardul xasana. Waxaa lagaga baahan yahay shuruudaha ah inaad haysato baasaboor shaqaynaya, inay da'daadu ka weyn tahay 25, iyo sidoo kale inuu akoonkaaga furan yahay Dahabshiil Bank International. Bushaarada Ramadaanta waxaa shirkadda isgaarsiinta ee casriga ee Somtel ay qiimo dhimis kugu samaysay adeega casriga ee xawaarihiisu aadka u sarreeya ee 4G Plus ee dhinaca internetka. Sidoo kalena waxaa bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku wadaa barnaamijka Hadal oo Hel ood ku guulaysanaysaan smartphone casri ah.
Waa hagaag, waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaata afraad ee barnaamijka, waa Cali Cabdiraxmaan Xirsi. Cali Cabdiraxmaan Xirsi aa loo saabiya. Asalaamu calaykum, Cali Cabdiraxmaan Xirsi.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waa dhawey, Cabdirasaaq.
Cali Cabdiraxmaan, waxaad warbixin iga siisaa halka aad degan tahay, inaad arday tahay, wixii tafaasiirna siin karto.
Waxaan teganaa walaal magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Goljano.
Insha Allah inaad barnaamijkan daawatid kale, Calow.
Barnaamijkan, Cabdirasaaq, waan daawadaa. Dee aadna way xiise gelin jiray markaan xilliyadii hore aan daawan jiray. Isma lahayn laakiin Cabdirasaaq waad soo hor fadhiisan doontay.
Maasha Allah, aad baan kugu ambalinaya nasiibkaaguna halkan ku keeno aad ka mid noqoto dadka ka qayb gelaya. Cali Cabdiraxmaan, arday baa tahay mise waa dhamaystirtay?
Cabdirasaaq, arday baan ahay.
Maasha Allah.
Waxaan dhameeyey iskuulka Faarax Cumar sanadkii hore 2015 ilaa
Maasha Allah. Waa iskuulkaygii weyn Faarax.
Ha, iskuulka aad ka baxday.
Aad baan
Iskuul waana iskuullada ugu faca weyn Somaliland, isaga iyo Radio Hargeysa iyo waa iskuullada iyo Radio Hargeysa ugu faca
Qoladii 26-ka Juun iyo Maxamed Axmed Cali iyo qolooyin badan baa dee waaweyn oo waa iska degsiyo dalkao dhan baynu salaamin calaa iyo itixaad kaasi, laakiin waxaynu naga soo baxnay, ma garanaysa, intaasu inaga yar xiga.
Halkaas inuu
Waxaad aad u xasuusnaataa, Calo, inaan laba jeer min laba tuuri doono, laba jeerna dooni laamin doonaan. Bismi illah, waan ku bilaabi doonaa su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: saca irmaan marka neefku ka dhinto, haragga neefka laga bixiyo ee saca lagu maalo waxa loo yaqaanaa. Saca irmaan marka neefku ka dhinto, haragga neefka laga bixiyo ee saca lagu maalo waxaa loo yaqaanaa: ba maqaar, ta gandaal, ja cucub, xa midna.
Cabdirasaaq.
Looda sidee isku tihin horta?
Cabdirasaaq, looda iskuma fiicnin.
Caanaheeda wada cabtaa laakiin?
Caanaheeda ma cab, caana geela cab.
Caanaha geela cabtaa. Ana caanaha looda caba, dadka kala duwane. Aye.
Cabdirasaaq, su-aasha waxaan malaynaya haddaan isku dayo taad ii dhigin.
Ta oo gandaal.
Gandaal.
Go'aan ka gaadh.
Cabdirasaaq, horta dee maqaarkaas waa kii geelu u dhow yahay baan filayaa. Markaas inay gandaal ka tahay ban.
Gandaal. Ta oo gandaal ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, xaafadda Sheekh Cali Jawhar waxa ay ka tirsan tahay gobolka. Xaafadda Sheekh Cali Jawhar waxa ay ka tirsan tahay gobolka: ba, Gabiiley, ta, Saraar, ja, Buuhoodle, xa, Awdal.
Cabdirasaaq, waxaa weeyaan su-aashaas waa Awdal.
Xa oo Awdal.
Sheekh Cali Jawhar waa Awdal weeyaan.
Awdal. Inaan laba kaa tiri dadweyne marna harsiin.
Waa Awdal, Cabdirasaaq.
Awdal. Xa oo Awdal ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Sheekh Cali Jawhar iyo sheekhu beledka Boorama aad baynu salaamanaa dib aynu daawanayo.
Aad baan salaamaya.
Sheekh Cali Jawharba. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: madaxweynaha xilligan ee dalka Suudaan waa. Madaxweynaha xilligan ee Suudaan waa: ba, Cismaan Yaasiin Daaha, ta, Saadiq Almahdi, ja, Cumar Xasan Albashiir, xa, Xasan Mahdi Alturaabi. Madaxweynaha Suudaan baa laynu weydiiyey.
Madaxweynaha Suudaan, Cabdirasaaq, su-aashan dadweynahan u dhiibaynaa.
Dadweynaha u dhiibna. Warka iyadoo madaxweynaha dalka Suudaan la leeyahayna meenaan. Waagaag, aad baan idiga mahad celinaa sida aad noo caawiseen mararkii hore, laakiin aniga iyo Cali Cabdiraxmaan markii horreyseen doonay inaad na caawisaan. Su-aashuna waxay idi odhanaysaa: madaxweynaha xilligan ee dalka Suudaan waa Cismaan Yaasiin Daaha, ba, ta, Saadiq Almahdi, ja, Cumar Xasan Albashiir, xa, Xasan Mahad Alturaabi. Imise qof ayaa le waa ba oo waa Cismaan Yaasiin Daaha? Imise qof ayaa le waa ta oo waa Saadiq Almahdi? Imise qof ayaa le waa ja oo waa Cumar Xasan Albashiir? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le waa xa oo waa Xasan Maahid Alturaabi? Soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waa ja oo waa Cumar Xasan Albashiir, ilaa dad 30 qof gaadhaya. Shan qof oo kamid waxay nagu waa Xasan Almahdi Aturaabi. Go-aankuse wuxuu dhin waa soo jeeday.
Cabdirasaaq, wayn dadweynahan ku raacayna populationka su-aasha.
Hadayna qaldaanna waa
Waa mahadsan yihiin labada goob, hadayna qaldaan mahadsan, haddii kale mahadsan.
Ja, Cumar Xasan Albashiir ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Wararkan aad u daawanin de. Maxkamadda dambiyada dagaalka.
Siyaasadda iyo
Cumar Xasan Albashiir halkan ka degay in badan inuu soo noqday. Su-aasha afraad: gabadhuu jeclaa iyo ninkan gaarida u mehershay, isna taydii iga guursadee gacalkay moodaayey, waxaa tiriyey. Gabadhuu jeclaa iyo ninkan gaari u mehershay, isna taydii iga guursadeen gacalka moodaayey, waxaa tiriyey: ba, Abwaan Dhoodaan, ta, Abwaan Qaasim, ja, Abwaan Timacadde, xa, Abwaan Hadraawi.
Cabdirasaaq, taadaas oo dhowda su-aasha.
Ta.
Qaasim.
Ta oo ah Abwaan Qaasim.
Qaasim.
Hal maroo dadweynaha iyo laba jeero inaa mid laba kaa tuuraaba inoo harsa.
Laba inaga saar, Cabdirasaaq.
Laba ka mid a ayaan kaa saari doonaa. Gabadhuu jeclaa iyo ninkan gaarida u mehershay, isna taydii guursadeen gacalka moodaaye, waxaa tiriyey baa isku soo hadhay ba, Dhoodaan iyo xa oo Hadraawi.
Cabdirasaaq, waa su-aashu waa biida.
Ba oo dhoodaana.
Biidan dooranaan, dhoodaan.
Qaryaan dhoodaan, Allah u naxariistay. Ku adkaysanaysaa? Ba oo qaryaan dhoodaan ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad: magaalada loogu yeedhi jiray Yathrib waa, magaalada loogu yeedhi jiray Yasrib waa: ba Shaam, ta Maka, ja Falastiin, xa Madiina. Go-aan ka gaad. Magaalada loogu yeeri jiray Yathrib. Hal maroo inaan laba kaa tuura iyo hal maroo dadweynaha inoo harsa.
Cabdirasaaq, waa dadweynahan u dhiibanaa su-aashan.
Waagaag, daawadayaashaan u dhiibi doonaa. Waxaan jecelnahay anagoo adiga maalin marka hore sidaad noo caawiseen inaad haddana noo caawisaan. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: magaalada loogu yeedhi jiray ama loo yaqaanay Yasrib waa ba Shaam, ta Maka, ja Falastiin, xa Madiina. Imise qof ayaa le waa ba oo waa Shaam? Imise qof ayaa le waa ta oo waa Maka? Imise qof ayaa le waa ja oo waa Falastiin? Imise qof ayaa le waa xa oo waa Madiina? Soo noqono. Laba qof oo ka mid waxay nagu dhahan waa Falastiin, ilaa 35 qofna waxay nagu dhahan waa xa oo waa Madiina. Go-aankiisa adigaas kale.
Cabdirasaaq, mar hadday wada codeeyaan waynu ku raacaynaa su-aasha.
Xa oo Madiina.
Xaadin ku raacayna Madiina.
Xa oo Madiina ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Lix ayaan soo gaadhnay. Su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa: jiilaalkii guriga reerku ka guuro waxaa la yidhaa, jiilaalkii guriga reerku ka guuro waxaa la yidhaa: ba gubad, ta qormo, ja guri cas, xa tusmo. Cali Cabdiraxmaan, hal maro inaan laba kaa tuuraabaa.
Cabdirasaaq, su-aasha waa jiida, guricas.
Ja oo guri casa. Ku adkaysanaysaa? Ja oo guri casa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad: todobku waa xilli ka mid ah, todobku waa xilli ka mid ah: ba jiilaalka, ta guga, ja xagaaga, xa dayrta. Cali Cabdiraxmaan Xirsi.
Cabdirasaaq.
Dadku way naga dhamaadeen. Hal maro min laba ah, hal maro inaan laba kamida kaa tuuro ayaa inoo harsan. Fursad waxaan kuu siinaya dadweyne inta ka fara badan inaad kala soo tashato haddii aan la yidhaahdo, halkaa marna ku harsanaado. Maalinta beritaana barnaamijka halka aan kaga sii bilaabi doono, maadaama waqtiga naga dhacay. Aad iyo aad lagu sacbiyo.
Ay Cabdirasaaq, mahadsanta.
Waa hagaag. Haddii aan la yidhaahdo, barnaamijka ka xige isla xilligan iyo isla waktigan oo kale ayaynu halkaas uga sii bilaabin doonaa tartamaha iyo weliba tartamayaasha kale nasiib u yeeshay inay maalinta beritaa ama habeen dambe xilligan oo kale barnaamijka ay yimaadaan ee ay ka qayb galaan. Waxaase aan hadda gudageli doonaa weydiintii aad warcelinta kusoo samayseen. Inta aan idin weydiin weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan, barnaamijkankii ka horreeyey waxaan idin soo weydiinay: Garano adduun waa geediyo laga guuraye, guulow allow aakhira nagee guryo raaxo. Waxaa tiriyey: ba Abwaan Ibraahim Gadhle, ta Abwaan Garabyare, ja Abwaan Aadan Faaraxa, Abwaan Xasan Cilmi. Waxa ay warcelinta saxdi ahayd inuu markaasi tiriyey Abwaan Xasan Cilmi. Dadweyne aada u tiro badan ayaa dabcan warcelin kusoo sameeyey oo weydiintaasi kasoo jawaabay. Hase yeeshee markii dambe seefarka ayaa kala xulay. Waxaana nasiib u yeeshay in uu warcelintaasi kasoo jawaabo oo uu nasiibku siiyey ninka magaciisa uu yahay Cali Ibraahim Cali Ibraahim oo lambarkiisu markaasi uu yahay 9125567. Cali Ibraahim waxa uu joogaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dabcan shirkadda ayaa la soo hadli doonta, isla magaaladaasi ayaanu markaasi lagu guddoonsiin doonaa. Hase yeeshee intiini la socotay barnaamijka kii ka horreeyey, weydiintii aan soo weydiinay oo ahayd markaasi ereyga samaayo waxaa la siiyaa markaasi waa hadiyad aada u qaaliya, xoolo qof dhashay laga bixiyo, cunto habeenkii arooska la cuno, nooc dharka qaaligaa ka mida. Barnaamijka kii ka horreeyaan kaga jawaabno oon ku sheegno waxa waa xoolo qofka dhashay laga bixiyo. Halkan waxaan barnaamijka kii ka horreeyay ka sheegnay inay kasoo jawaabtay Saare Sheekh Ismaaciil Xasan oo magaalada Hargeysa joogta, lambarkeeduna waa 9253922. Sahre waa lala hadlay, dabcan isla stuudiyaha ayay timi markaasi. Dabcan Sahre waxaan kusoo dhaweynayaa si aan abaalmarinteeda u guddoonsinaha loo sacabiyo, maadaama maalintii shalay halkan barnaamijka ay ku sheegay. Kulanti wanaagsan. Sida laga sheegay, magacaagu waa Fadxiya Xaamud Maxamuud. Waxaad wakiil ka tahay hooyo ah Saara Sheekh Ismaaciil Xasan oo ku guulaysatay telefoonka. Hooya su-aasha kasoo jawaabtay saa filay?
Ha, hooyo kasoo jawaabtay.
Hooya kasoo jawaabtay. Hooyo markaa gurigay joogtay?
Ha, gurigay joogta.
Adiguna barnaamijka inaad daawatay in kale horta warbixin naga sii.
Waan daawadaa.
Aye, barnaamijkan sidoo kula muuqdaa markaa?
Waa barnaamijka, waa barnaamij fiican. Wax badan oo ka kororsaday runtii.
Badan ka korsada. Marka barnaamijyada su-aasha ka soo jawaabta?
Waan kasoo jawaabay, waxaa loo dambeysay waan ka jawaabay.
Hooyana wada joogtay waqtiga kasoo jawaabaysa?
Ha.
Hooyo horta hambalyaan leenahay, waxaana ku guulaysatay hadiyadan oo ah flash 4G oo weliba casriya. Fadxiye iyo ado abaalmarinta usoo qaadayna dabcan waad la isticmaali kartaan oo hadhowto qolku dhan baa hadii la lagu isticmaalaya. Hooye Saare Sheekh Ismaaciil Xasan aad baa igu salaamsan. Hooye Saare Sheekh Ismaaciil hooyadii baa aniga isku magac yihiin. Aniga hooyadii waa Saare Sheekh Maxamed Xasan weeye. Markaa dabcan dad badan baa moodi doonay walaalayihiin, laakiin labada magacba kulmiyay labadeena hooye, ma ogtahay? Markaa hooye Saarena aad igu salaam. Adna aad baan ku salaamaya, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Inta aanan weydiinta caawa u gudbin, dabcan daawadayaal, iyagana sidoo kale waxaan abaalmarin moobilo casriya had iyo jeer aan siinaa dad ku guulaysta barnaamijka Hadal oo Hel, oo isaguna ka mida qayb shirkadda isgaarsiinta ee Sabta lagu tala gashay deeq waxbarasho, kaasoo isla barnaamijkan aynu ku ogaano guulaystayaasha ku guulaystay habeenkan caawa barnaamijka Hadal oo Hel. Dabcan waxa weeyaan Jaamac Nuux Xuseen. Jaamac Nuux Xuseen oo lambarkiisu markaasi uu yahay 9491770. Waxa uu joogaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dabcan shirkadda Somtel ee gobolka Sanaag ama Ceergaabo halkii ugu dhowba ka qaadan doona mobil casri oo dabcan isagana la guddoonsiin doono. Idinkana meel kastoo aad joogtaan, daawadeel, waxaad u diyaar garowdaan weydiinta habeenkan caawa aan isoo weydiinayno. Weydiinta caawa waxay odhanaysaa, su-aashu waxay odhanaysaa: tabadda waxa laga samaysan jiray, tabadda waxa laga samaysan jiray: ba, saanta geela; ta, saanta lo'da; ja, qabada; xa, dhirta. Daawadayaal, shayga tabadda macnihiis waxa weeyaan shay markaasi lagu shuban jiray oo weelahaa u ahaa dadkeennii hore oo subaga iyo waxyaalahaasi lagu shuban jiray ayaa loodhan jiray tabad. Marka isla tabadda subaga iyo wax lagu shubanayo waxa laga samayn jiray baa laynagu yidhi saanta geeloo baa, ta oo saanta lo'da, ja, qabada, xa, dhirta. Jawaabta saxda ah waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822 ayaad kusoo diri doontaan. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa iyaguna akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo dabcan kamida dadyowgii laba jeer waktigooda kamida caawinayay ka qayb qaatayaashii barnaamijka online. Waqtigiina ku mahadsantihiin. Waxaan iyagana aada ugu mahad celinaya dhammaanba akhyaarta magacooda xagga dambe kasoo bixi doonaan.
Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel.